Warbixinteennan waxaan ku faaqidaynaa kooxda TPLF oo ciidamadeeda ay u jihaysteen koonfurta gobolkaasi Tigrayga iyo kulan saddex geesood ah oo ku dhex maray Suudaan jamhadaha TPLF, Faano iyo Eritrea. TPLF markaani waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka bilaabeen gobolkooda, waxaana ay ku jireen diyaargarow xooggan, iyagoo tababarro u soo xirayay boqolaal ciidankooda kumaandooska. Waxaa iska soo dabadhacayay war murtiyeedyada ay u dirayeen beesha caalamka iyo hanjabaadaha ay u diraysay dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo si kulul uga hadlayay xaaladda gobolkooda. Shalay bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayay ku sheegeen in Itoobiya ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhan ah shacabka Tigrayga, iyagoo sheegay in jamhadda TPLF ay mar kastaba u diyaarsan yihiin difaaca shacabkooda. TPLF waxa ay sheegtay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada milatarigu ka bilaabeen gobolkooda, iyagoo isku ballaarinaya koonfurta iyo galbeedka Tigrayga. Waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan arrimahaas. Haddaba 24 saac kadib bayaankii deg degga ahaa ee ay soo saareen kooxda, waxa ay ciidamadeeda bilaabeen inay u ruqaansadaan dhankaas iyo Walqayt oo ah meesha sida weyn loogu loolamayo. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada TDF oo aad u hubaysan lagu daabulay Walqayt, kuwaasoo bilaabay inay isku fidiyaan gobolka. Walow uusan weli wax dagaal ah ka dhicin, haddana daqiiqad kasta ayaa la filan karaa dagaal dhex mara ciidamada milatariga Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Warbaahin iyo aktifiistayaal aad ugu ololeeya kooxda TPLF ayaa baahinayay muuqaalo la xidhiira ciidankaasi Tigrayga oo u dhaqaaqay dhankaas iyo Walqayt, kuwa oo sitay hub culus. TPLF weli si rasmi ah uma aysan shaacin in duulaan ay ku qaaday gobollada ka maqan gacantooda ee koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, balse waxa ay ka dhawaajiyeen dhowr jeer oo hore inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku soo xirayaan xadka gobolkooda, kagana saarayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobolladaasi galbeedka iyo koonfurta Tigrayga. Loolanka gobolladan istaraatiijiga ayaa durbo bilowday, iyadoo ciidamada dowladdu ay bilaabeen inay isku fidiyaan ciidamo xooggan iyo hub culusna ku daabulay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaanna saddex xagalka. TPLF Walqeyt iyo Raaya ahmiyad gaar ah ayay u leedahay, maadaama xad furan ay ku yaalaan oo Suudaan, Amxaarada iyo Tigraygaba ay xad wadaagaan. Qolo kastaaba dagaalka inta uusan bilaaban ayay loolan ugu jiraan inay sugaan gacan ku haynta, waxaana hadba ciddii gacanta ku dhigtaa ay si dhib yar u go'aamin kartaa guulaha dagaalka. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda oo gobolladii kale ee Tigrayga ka soo baxay xilli hore, marka laga reebo gobolladan galbeedka, kuwaas oo ciidamo badan oo militariga iyo kuwa Amxaarada ahba ay ku sugan yihiin. Xumeera ciidamada dowladdu waxa ay isbuucyadii ugu dambeeyey ku daabulayeen hub culus iyo madaafiicda goobta, waana xadka dhanka Suudaan iyo Tigrayga isku xidha. Isayas Afawarqi oo ka shaqaynayay isku xidhka in muddo ahba sidii isugu keeni lahaa Abasiiniya ayaa unkay isbahaysi saddex geesood ah oo u dhexeeya TPLF, Faano iyo dowladda Eritrea. Dhowaan kulan ka dhacay Suudaan ayay saddexda dhinacba waxa ay uga arrinsadeen xaaladda gobolka iyo waxa ay ka yeelayaan duufaanadan culus ee ku soo wajahan waqooyiga Itoobiya. Kulankan saddex geesoodka ee Suudaan ay ku yeesheen TPLF, Faano iyo Eritrea ayaa la warinayaa inay ku dhiseen guddi bilaaba howlgallo isku xiran oo ka dhana Itoobiya, sida ay baahiyeen wakaaladda wararka ee The Economist oo xiganaysa ilo xogogaal u ahaa kulankaasi ka dhacay Suudaan. Waxaa isku bah ah oo hadda isku dhinac ah dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritrea oo dibadjoog ka ah Itoobiya, iyo sidoo kale jamhadaha TPLF iyo Faano oo gudihii Itoobiya ku sugan. Shantaas quwadood ee isbahaystay waxa ay wajahayaan oo ay doonayaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladda Itoobiya oo la socota halistan ballaaran Ee kaga soo wajahan quwadahan isbahaystay. Etoobiya waxaa soo taageeraysa Imaaraadka Carabta oo ka caawinaysa dhanka hubka casriga, diyaaradaha daroonta iyo weliba dhaqaalaha, taasoo ah dowladda keliya ee ay hadda isku halaynayso Etoobiya, kuna riixayso Addis Ababa inay gacanta ku dhigaan xeebaha Eritreya, iyagoo sheegay inay nafta ag dhigi doonaan taageerada ay siinayaan Abiya aawadeed. Halka Eritreya ay bilowday in Sacuudiga ay heshiis la gasho, kuwaasoo doonaya inay ku wareejiyaan maamulka dekedaha Eritreya, sidoo kalena ay ku wargeliyaan inay u diyaargaroobaan difaaca halis kastoo ku yimaada dekedahaas ay maamulkooda la wareegayaan. Turkiga oo saaxiib dhow la ah labada dal, waa Etoobiya iyo Eritreya, weli ma kala caddaanin cidda rasmiga ah ee ay nafta ag dhigi doonaan, taageero dhabna la garab istaagi doonaan. Balse Etoobiya doorkani aad ayay isugu hadlaynaysaa Imaaraadka Carabta. Isbahaysigan saddexagalka waa Eritreya, TPLF iyo Faano hadda meel ay iska soo gaaraan oo si furan ay uga wada howlgeli karaan ma jirto, marka laga yimaado magaalooyin dhanka xadka Suudaan dhaca oo ay Eritreya hub si teelteel ah uga soo tallaabiso kooxdaasi Faano. Gobolka galbeedka Tigrayga oo gobol aad istaraatiiji u ah, weli jamhadda Faano dhaqdhaqaaqyo kama aysan fulin oo iskuma aysan fidin. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Amxaarada ayaa ku awood badan gobolkaas oo aad u adkeynaya amnigiisa, iyagoo ka ilaalinaya in saddexdaa dhinacba aysan isu soo gaarin oo aysan gobolkaas gacanta ku dhigin. TPLF isbuucyo ka hor waxaa lagu amray inay duulaankooda ugu horreeya ku qaadaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga si ay gacanta ugu dhigaan. Haddii weerar rogaal celin ah ay soo qaadaan dowladduna, uu toos u bilaabanayo dagaalkii weynaa, sida ay baahinayeen warbaahin aad ugu dhuunduleesha TPLF. Tigrayga ciidamadooda halkii la rabay oo laga filayay inay ku dhardhaaraan galbeedka. Kulankan saddex geesoodka ah ee Suudaan ay ku yeesheen TPLF, Faano iyo Eritreya ayaa la warinayaa inay ku dhiseen guddi bilaaba howlgallo isku xiran oo ka dhana Etoobiya, sida ay baahiyeen wakaaladda wararka ee The Economist oo xiganaysa ilo xogogaal u ahaa kulankaasi ka dhacay Suudaan. Waxaa isku bah ah oo hadda isku dhinac ah dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritreya oo dibadjoog ka ah Etoobiya, iyo sidoo kale jamhadaha TPLF iyo Faano oo gudihii Etoobiya ku sugan. Shantaas quwadood ee isbahaystay waxa ay wajahayaan oo ay doonayaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladda Etoobiya